Maalmaha aynu ugu quruxda badan nahay waxa weeye waa maalmaha aynu graduationka samaynayno. Halkana kuma arka dawladdii, kuma arka wasiiradii. Mala wasiiradu collegekaana afgaranayna, jaamacad ugu qora, jaamacadday iman lahayne ya jaamacadda college. Mala collegekii secondary u qaateen, ma og tahay? Waa jaamacadda collegeku. In fact, waxbaan horta idinkama maqnaadeenoo weli wasiiru intuu meel yimi barnaamijka ka sheekaynaya magaranaysa wasaaraddiisa iyo siyaasadda qaranka oo dadka hamad gelinaya ma jirine, yalam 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 meelahaas ka sheekeyn lahaa, iska maqnaaday, Ilaahay naga maqnaaso. Laanna waxa la salaad kasta waqtigeeda la tukadaa. Waqtiga hadda socota waxa weeye doorasho baa soo dhow, insha Allahu tacaala. Ardaydiina maanta wax baratay ee waalid ku soo tabcay, mustaqbal baa u baahan tihiin. Waxaa u baahan tihiin inaad shaqo heshaan baa u baahan tihiin, inaad biyo heshaan baa u baahan tihiin, inaad nal heshaan baa u baahan tihiin, inaad caafimaad heshaan. Yani wax dowladnimadu ay leedahay weeye. Maanta musharaxiinta halkan joogtaa berigii hore jaamacadaha ma iman jirine, odayaashii casuumi jireen reeraha. Markaa waxaa arkay imaka culture isbeddel baa dhacayo, waa laga guuray imanka reer hebelo. Maanta taageer waxaa leeyahay idinka dhalinyartiinii foodka bixinaysa u badnaaba hadda laydin weydiisanayaa inaad qofka ku qiimaysaan. Labadaa nine reer Hargeysa ah, Axmed iyo Yaasiin, waad garanaysaa labaday doonaya inay bedelaan, waad garanaysaa, ma og tahay? Idiin sheegi maaye labaday bedelaan. Kii Maahir bedel iyo Burcana waa diyaar, ma og tahay? Wixii horena waxaan leenahay daadkii hore u ahaa ee daadka cusub aynu ka cabina, insha Allahu tacaala, oo dad nadiifa aan samaysan doona. Marka waxaan doonaynaa inaydun maanta ka baxdaan waa reer hebel. Maanta waddo ma lihin, geedkii garanwaagaynu iska jari kara la'aanahay, wax kale iska daayo, tarjiina ma samayn karno. Markaad ka soo geshid magaalooyinka Berbere iyo Gabiiley eed kontaroolka Hargeysa soo geshid ayaa soo gelaysaa, halkaad ka geli hadda caasimadda inaad gelayso, highwayadii arkaysa iyo flowerkii buuq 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 buuq, dhabarkaasaana wada xanuunaya maga mogta jara jara. Cashuurtina way qaadayaan, cashuurtina way qaadayaan. Cashuurta maxaa u bixinaysaa? Cashuurta waxa weeye inay idinka idinku soo noqotaa wey. Waxaa ku leeyahay waa baabuurkay joojinayaan keen waddadii wada marista wadadeed baxayaan lacagteed bixiya wadaba ma jirtee. Nimankii dad waalan baynu dhaad moodaa, maogta? Markaa doorkaan iska fiirsan lahay, insha Allahu tacaala.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.